Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ayaa kaga hortegay musharax iyo wafdigu hogaaminayo afaafka bari ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana horkacayay kumanaanka shacabka ee soo dhoweynayay musharax Ciro maayarka caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Ugu horreynba munaasabadii soo dhoweynta waxaa ka hadlay maayarka caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay dhisaan musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay islamarkaana shacabkii soo dhoweynaya u mahad celiyey musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Sida milgaha leh ee sharafta leh ee doonista leh ee aa u soo dhowayseen musharaxeenna aynu rajaynayno inuu guulaysto maalmaha soo socda insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaynu wadnaa musharax aynu ka doonayno dadkeenna inuu nolol u sameeyo, dalka horu mariyo, dhallinyaradana shaqo u abuuro insha Allahu tacaala. Waxaynu gamca isu qabsanaynaa inaynu guul keenno oo kursiga Cabdiraxmaan saarno. Anigana maanta halkan waxaan ka dirayaa farriin weyn, farriintaasoo ah in qof kasta uu dadaal ku bixiyo sidii Cabdiraxmaan loo gaadhsiin lahaa kursiga madaxweynaha insha Allahu tacaala. Haddii lahaydhaa Cabdiraxmaan dana shakhsiyadeed iyo dana gaara inteenna halkaa joogtaa midna kama rabo. Waxaynu se ka rabnaa dalkana inuu dhiso, ummadda inuu walaaleeyo, inuu mideeyo, dhallinyarada shaqa u abuuro, Somaliland maanta ka wanaagsanna uu sameeyo insha Allahu tacaala. Waanu samaynayaa. Innaga waxaa laynaga rabaa maantuu inoo baahan yahay inaynu albaabada u garaacno oo cod u doonno oo guusha la doonno oo kursiga saarno insha Allahu tacaala. Soo ballansaasi ma aha, soo ballanteenna ma aha. Isagana Ilaahay iidankii waxaynu Ilaahay ka baryaynaa qofka aynu doonayno in Ilaahay inooga dhiga insha Allah uu noqonayaa biidni Illaahi tacaala haddii Ilaahay idhaa.
Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga ilaa 40 kilomitir nagaga hor yimi, ilaa iminkana meel ay iskala taagaan la waayey. Shacbiga cadceedda tuman ee na soo dhoweeyey baan u mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaa ka warhayseen 19-kii bishii sagaalaad waxaa bilaabmay safarka Walaaleeye oo ka ambabaxay magaalada Hargeysa kana bilaabmay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. 22 cishoo xidhiidha ayaanu wadnay. 22-kaa cisho saacada yar mooyaane inta badan waxaan la kulmaynay shacbiga Somaliland. Maanta waxaanu ku soo guryo noqonnay halkii safarka Walaaleeye ka bilaabmay oo ahaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa shacbiga Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeexba, gobolladii dalkoo dhan waannu soo marray. Dalku waxay u oomanaayeen oo u jeel qabaan isbeddel, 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 isbeddel. Waxaa noo dhiman beritana waannu sii wadaynaa safarka. Waxaannu ka bilaabi doonnaa Balligubadle. Sabtidana waannu sii wadaynaa Hoosayla iyo Balli Cabane iyo Faraweyne iyo Dacartana waannu maraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Axaddana waxaannu tegaynaa Gabiley. Isniintana waxaannu tegaynaa Wajaale iyo Allay Baday. Waannu sii soconayaa safarka Walaaleeye. Walaalayaal, waxaa shalayto magaalada Ceel Afweyn ka dhacay arrin weyn oo saamayn ku leh mustaqbalka Somaliland iyo doorashadaba. Beelaha Habar Jeclo 27-kii bishii siddeedaad waxay soo saareen go'aan. Go'aankaasi wuxuu dawo u noqday khilaafkii siyaasiga ahaa ee Somaliland ragaadiyey, waana go'aanka suurtogeliyey Inaynu doorasho maanta hawaysanno oo aynooga hadhay 3 cisho. Beelweyntaasi oo mudan in la xuso oo loo mahadnaqo waxay shalayna soo saareen arrin kale oo arkayey badbaado. Waxaan ku hambalyaynayaa beeshaas go'aankii ay shalay soo saareen suldaadiinta, guddiga beesha iyo haldoorka, xildhibaannada, culimada, ganacsatada beeshaas aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, doorashadii waxay nooga hadhay maalmo kooban. Safarka iyagu wuxaa wacyigelin, kaambeynkii muu bilaabmin weli. Dadkaasi sidaan idiin sheegay, shacbigu waxay u ooman yihiin isbeddel. Isbeddelka maxay ugu ooman yihiin? Waxay ugu ooman yihiin xukuumaddii aynu doorannay ee u doorannay hoggaaminta dalka oo fashilantay. Waxay ku fashilantay inay dalka hoggaamiso. Waxay ku fashilantay inay dhaqaalaha wax ka qabato. Waxay ku fashilantay inay dadka midayso. Waxay ku fashilantay inay amniga wax ka qabato. Sidaa daraaddeed shacbiga Somaliland wuxuu goostay in la beddelo oo isbeddel yimaado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.